Ma Yantaar ama Yantaar baad nabadoon u tahay? Ma Eylaad nabadoon u tahay? Ma Ashraaf baad nabadoon u tahay? Ma Cawliyahan baad nabadoon u tahay? Ma Mareexaan baad nabadoon u tahay? Ma Ajuuraan baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Baajuun baad nabadoon u tahay? Dadkii Kismacayo afka mayga loogu magac daray. Ma Absamaad nabadoon u tahay? Haddana fiiri, way degan yihiin. Abaabulow, ma waxaa nabadoon u tahay? Haddaan qabiilaad ka tagay way cafin doonaan. Yaa yacni ma waxaa nabadoon u tahay 9 iyo 8 oo dhan ayaad nabadoon u tahay? Ma Digil aw Miriflaad nabadoon u tahay? Ma Mayland baad nabadoon u tahay? Ma Jiido ayaa nabadoon u tahay? Islaam Allahu gartaan, bal fiiriya, bal intaan qabiil aan sheegay, qabiil idaacadda soo istaagaya ku dhahaaya madaxweynaha Hirshabeelle waa inuu dhacaa, doorasho qabtaa, kan Galmudug dhahaya ma aragteen? Soomaaliya gartaan dhiganaynaa. Sow gardarro ma ahan nabadoonnada Hawiye inay idaacad soo istaagaan, ay ka warramaan doorashada macnihii statekan Mayland, inay ka warramaan wakhtiga Lafta Gareen, inay ka warramaan inayna kala qaybiyaan Hariin, Hadame, Luwaay, Laysaan, Sheekhaal, Biimaal, saasaas inay iyagu noo kala warramaan? Ma shaqay ku leeyihiin haddii aan jawaasiisnimo iyo namiimnimo, isku dirdirnimo aanay ahayn? Nin iyo naagtiisii maxaa ku dhex geliyey adiga? Macnihii qoys maxaa ku dhex geliyey? Maamul aadan shaqo kulahayn maxaa ku dhex geliyey? Marka waxaan leeyahay, Abaabulow, marna idinkaa dhahaya annagu Mayland waa ka tarxiilaynaa Xamar, markay runta timaadana idinkaa gacan ku gambad ah. Marka Soomaali baan gartaan u dhigayaa ee intaan qabiil aan sheegay oo statekan degan Ilaahay dejiyey, haddaad haysaan ugaasyadooda iyo malaaqyadooda oo ka doodahaya maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle, macnihii doorasho ha la qabta dhahaaya, na tusa. Xadgudub bay ku tahay hadday sameeyaan. Laakiin naba odayaasha Hawiye 24-ka saacadood idaacaday taagan yihiin. Dalka waa la wada leeyahay. Haddii la difaacayo oo Etoobiyaan laga difaacayana, yaa adiga keliga ayaa kor kaa saaray? Waayo cidda kor kaa saartay Itoobiyaanka haddii la difaacayo, Itoobiyaanka maanta ma joogee, 15 sanuu joogaa. 15 sano maxaa Itoobiyaanka ma arkaysa halala dagaalama aad u dhihi weydeen markii Gabre iyo wiilkiina Xasan Sheekh Maxamuud ay buna wateed ay ku wada cabayeen madaxtooyada Soomaaliya? Itoobiyaanka ugu horreysa oo adigu ma keenin. Muuse Suudi Yalaxow, nabadoon Abaabulow, oo adigu karaani aad u ahayd oo macnihii odayaasha la taliya aad u ahayd oo Daa'uud baa isla tihiine, Itoobiyaanka hubka isaga kama soo qaadan jirin miya marka Xamar macnihii lagu gumaadahay? Isla Hawiye marka lagu gumaadahay hubka Etoobiya ma ahayn miya? Cali Maxamed Geedi soo ma ahayn ninka Itoobiyaanka keenay? Meles Zenawi markuu Xamar imaanayay adinka ma u safateen Hawiye haddaad tihiin? Sawirka ma kula wadaagaa? Social mediaan soo saaray. Ha, macnihi Meles Zenawi markuu Xamar imaanayay saf idinkoo ku jira Hawiyow isma aragtaan miya? Sawirada aan hayno. Ha, cadow ma ahan markaasi. Ya social Facebookaan soo dhigay. Waa yahay Bashiir Raage, Beebe, Bootaan, Ciise Caalin, Cusmaan Caato, Xuseen Caydiid, markii xuduudaha laysku furo hal baasiboor baa la qaadanaya uu dhahay, Hawiye ma ahayn miya waxa Itoobiyaanka u niikinayay? Caydiid nafsadiisu daalimkii dulmiga weynaa soo ma ahayn? Mustaxiil iyo Feerfeer ninka Itoobiyaanka macnihii soo geliyey oo hub ka soo qaatay. Cumar Xaashi ma yahay? Marna Xawaadle waa Hawiya dhaha, marna ma ahan dhaha, ninka Itoobiyaanka keenay. Etoobiya yaa dalkan u soo horseeday? War ma Digil aw Mirifle Etoobiyaan keenay? Marka iyo Baraawe cidda ka soo dejisay 7000 oo Etoobiyaan ah yaa oo Baydhabo iyo Bakool ku dishay iyo Gedo, sow adinku ma tihiin 97-dii? Waryaa sawiradiinaan haynaa. Markaasaa maanta waxaad ii soo akhrinaysaa Etoobiyaan baa lala dirisan yahay, Raxaweyn waa walaalaheenna. Yaa adiga kaa caqli yar? Adoo moxog iyo falfalliir ka soo dhargay haddaad rabtid malaayiinta Mayland ee maskaxdooda xorowday in aad caqli caqli ah wax ugu sheegtid, wadaniyad been aad u akhrisid, yaa kaa dhug yar adiga?
Waxaasi way isku soo dhammaadeen. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu idin dhahay macnihii hoteelada aad ku jirtaan idinka dhiiba bishii, bannaankana ma aadi kartaane, dhaha dhaha iska warrama. Hadduu yaa de Mayland maskaxdooda way xorowday. Qarannimona annagay nagu bilaabataa, wadaniyadda annagay nagu dhammaataa. Sadaqtu sida hogaamiyaha Geeska Afrika ugu geesisan Asayid Abdicasiis Lafta Gareen uu sheegay baa saxa. Intaasi Soomaali annagaa isku haynay, yayse kala tegin aan lahayn, laakiin tookadan way wada jiraysaa ama way kala tegaysaa. Etoobiyaan waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, laakiin gudaha Soomaaliya cadowga koowaadna waa Hawiye. Soomaaliya qarannimadeeda cadowga koowaad Soomaali ay leedahay Dir, Daarood. Ilaan qofka dowladnimo kuu diiday, nabad kuu diiday waa cadow. Qofka gurigaaga gubay waa cadow. Yuhuudda maxaa la lahaa? Falastiin guryaheeday gubtaa. Dee idinkana saasaa samaysan iyo ka daran. Macawuus qurxoon oo wiil Digil aw Mirifle xidhan ma arki kartaan. Wiil Daarood oo labis waxna ma qabsataan, waana masayraysaan. Haye, wiil ma arkaysa macnihi Mayland oo gaari qurux badan wataa, dhiq masayraa tihiin. Haye, magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur iyo marka eerbooro la dhisa waa masayraysaan. Xaafadihiini hotel la seexda male caawa. Horta waxaan rabaa inaan u sheega dadka sida Yuusuf Wadani uu sheegay, qofka kabaha a ka talanaysid kuwiisaa la fiiriyaa. War maantay ninkan kuu sheegaayo, ma arkaysa macnihii Raxweyn baan badbaadinaa, dalkan badbaadinaa ku dhahaya, deegaanka uu ka soo jeeda itusi hal hotel oo caawa lagu seexan kara $5. Intuu ka soo jeedaa? Sow macnihii dhulkan deexda soo kama soo jeedo? Caawa meel hotel aad ku ammaangelaysid oo aad seexan kartid ii sheeg. Hor nimankan waxaa weeye sidii parasites waay. Parasiteku wuxuu ku dul nool yahay wasaqda. Waxaan ula jeedaa dowladnimada iyo calanka iyo ururada argagixisaday ku dul nool yihiin. Raxweyn bay ku dul nool yihiin. Haddii runta ay timaado oo la kala miirmo, waxay ka cararayaan. Hadda sida loo kala miirmaayo inay arrinta ahaatay diidan yihiin. Shalay dagaal bay ku dhawaaqayeen, maantana walaalaan nahay, bahashi yani annagii Raxweyn walaalaan nahay, ana saasaan nahay. Waan ogaa aniga inay dabada soo dhiganayaan nabadoonnada Hawiye. Marka si kastoy ahaataba, ma arkaysa, waa la kala miirmaayaa, nin walbana deegaankiisu u tashanaya. Nimayo Hawiyo, wax qabsada. Daarood waa aragtay, fiiri, Gaalkacyo labay u qaybsan tahay. Qaybta waqooyi sidii Washington DC bay u dhisan tahay, qaybta koonfureedna dameeraha ku hoyda. Waay, maxaa u dhisan weyday? War fiiri Dirta, fiiri Somaliland, isku maraan burburnay dhammaanteenna. Annagana mar horaan dhismi lahayn, adinkaa gadaal noo dhigay, adinkaan idin raacnay. Daarood baa nagu disheen, meel walba waa ku duulnay. Dulmiga aan galnay baa dib noo dhigay nafsadeenna haddaan nahay Mayland. Laakiin caqliga gadaaluu ka soo koraa. Meediya been ah, meediya runaa loo helay, annagaa joogna. Maantay Soomaali waxaa u dambeeya Hawiyaa u dambeeya. Soomaaliyey, cay igama ahan, deegaanada Daaroodka fiiriya. Balan ballaa u dambeeyey, garoonay dhisanayaan. Puntland waa kaa dekadda Garacad daraadaa u dambaysa. Xasan oo taagan isagoo tuugtamaayo xarigga keliya sawirkaa la geliyo waad u jeedeen. Hobyay leeyihiin, ma furan karaan. Galcad macnihi waxaan Ceeldheer, Mareeg ma furan karaan. Talyaanigaa dhis, hadda way bilaaban tahay, hadda iyo kow maahan. Maanta oo dhanna waxay ku mashquulsan yihiin dekadda Garacadaan leenahay, ma arkays, dekadda Berbere iyagaa dhiibay. Imaaraadka qalinka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey, Imaaraadka gacanta u geliyay Berbere iyo Boosaaso, 200 milyan ay qaateen. Badihii iyagaa iibinaya. Kow, iyagu jikadooda ma arki karaanba, kuma qanacsana. Fiiri ilmaha waxaa jira markay ilmuhu ciyaarayaan, alaabe alaabeyaa jira, dhoobo dhoobay ku dheelaan, deegaan walba sidiisii. Marka ilmahan koonfurta ah waxay sameeyaan mudul mudul, jiingad jiingad, baraako baraako, dabaq dabaq, dhoobay ka sameeyaan. Ilmaha way dheeldheelaan, mid waxbuu dhisayaa, mid waxbay dhisanaysaa, mid kale ama mid kale macnihii wuxuu u imaanayaa wiil dhoobo dhisanaya. Wuxuu leeyahay dhoobadii way dhooban tahay, macnihii wixii way yaallaan, muu samaysto aan kula jiro. War maxaad iila jiraysaa adiga? Dhoobadan ma samaystay? Haa, adna samaysano, waa kaa dhoobada roobka Ilaaha keenay. Waayahay, gabar kalaa meeshan waxay ashuun iyo macnihii dhaqan Soomaali gurigay dhise, aqalkeeni sharafta lahaa. Mid kalaa imaanaysa, abbaaya aan kula jiro. Markaasaa waxaa la leeyahay dhoobada jab saa soo yeel, soo dhiib, inta ku dhaji, inta ku dhaji, hadhowdiina waxaan anaale alaleeyay. Marka Hawiya waxaan leeyahay sidaas oo kalea tihiin. Fiiri, dalka hal maraa la wada burburay. Daarood deegaanadiisu wuu dhistay, dekadihiisu wuu dhistay.
Adinku wax ma dhisanin. Haye, ma arkaysa macnihii dirta Isaaqa wixii waxooda way dhisteen, waa macnihii idinku wax ma dhisanin. Digil Miriflaa u dambeeyey, gadaalay ka soo baraarugeen, dekeday dhagax dhigeen, Baydhabo laamiyay ka dhigeen, Svizzera delle Africa ayay ka dhigeen. Masayr dhik waryaa, masayrka wuu gagabaaran yahay maa lahay, wuu gudguduudan yahay maa lahay, maseer wuu maarmaaran yahay. Maseerka ma og tahay qofka naagta hadday maseyrto waxbaa igu mirqay tidhahdaa, dibiyaa ku mirqa, wif waxaan loo jeedin ayaa ku mirqa. Waxaan ula jeedaa dekadii Baraa waa la dhagax dhigay haddii la yidhi, Hawiye way soo dhaaftay, Garaafo Samaale way soo dhaaftay. Maxaa tiriyaa la diidayaay? Maxaa tiri in la ciribtiraa la rabaa xuquuqdii? Maxaa tiriyaa rabnaa? Yaa dusha kaa saaray? Maxaa tiri adiga? Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa Baydhabo maanta haddaad tagtid hotel $500, $1000, $100, $5 intaba aa ku seexan kartidaa jira. Puntland haddaad tagtid la kadaalika, Somaliland haddaad tagtid la kadaalika. Nabadoonkan abaabul la leeyahay oo raba in qowmiyad dhan oo tashatay uu u kala warramo oo arrimaheeda uu farageliyo, uu yidhahdo waan toosinayaa, qarannimaan u sheegayaa dhahayo oo aan alfabetiga ah. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, yaa deegaanka uu ka soo jeedo waa nin Daa'uud ah. Meel kale haddaan ka imaanno, Kaaraan sow ma dhihin Muuse Suudi markuu hogaamiye kooxeedka ahaa, waxaan Wacbuudhan ahayn oo dhan ha ka baxaano, xataa Abgaalkii kale Wacayslaha iyo hartay Abgaal ma laga saarino? Ya hotel $1000 lagu seexan karo ama $500 lagu seexan karo Kaaraan ma ku yaala hadda? Soomaali kuma noola. Waaye deegaanada Hilowlagaab iyo dhulkan uu joogo see loo nool yahay? Waa kuwii guryaha iska gubaayey, dhuxusha iska gubaayey. Noocaasa wuxuu ku leeyahay dad tegey taawarada ugu sarreeya geeska Afrika, garoommada caalamiga dhistay oo ma arkaysa macnihii adduunyadii oo dhan UN-ka usoo guuraaya aan wax u sheegaa uu ku leeyahay. Qoluu ku jiraa, wuu ku dhuusdhuusayaa, ma arkaysa macnihi urtiisii, ma arkaysa macnihi looma geli karo meeshaasuu, ma arkaysa macnihi microfon inta loo dhiibu ka soo hadlayaa. Qowmiyad dhan oo ka aqoon badan, ka diin badan, ka maadi badan, ka xoolo badan, ka dad badan, ka awood badan ayuu rabaa inuu wax u sheego, uu yidhaahdo ma arkaysa macnihi dowladnimaan idiin sheegaa. War adigu meesha aad joogtid fiiri horta say u taalla, fiiri, meel quruntay baad joogtaa adoo dowlad ah. Waxaa la yaab leh marka Hawiye isagaa dowladdii ah, iyagii madaxweynihii dalka ah, siiba Abgaal Hirshabeelle iyagaa madaxweyne ka ah. 60 gaari oo Hawiye u raran yihiinna isbaaraa loo dhigtay, baabuurtii Gaaljecelka, baabuurtii Xawaadlaha, baabuurtii Abgaalka kale, baabuurtii Habargidir, isbaaray ka rabaan. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedna waa iyaga, waa deegaankoodii. Madaxweynihii statekana waa iyaga Hirshabeelle. Dadka noocaasi sidee marka aan wax uga qaadan karnaa? Sidee wadaniyad ay noogu sheegi karaan? Itoobiyaanka shalay adaa keenaye, ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh maxkamad maa soo taartid squad lagu toogto khaa'inul waddan haddii qof lagu eedaynayo. Xildhibaanadan dadkooday la dareen noqdeen. Midda kale, caqliyadaadan abaabulowma waxaa rabtaa inaad Soomaali u sheegtid malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Maylandna? Ma waxaa rabtaa inaad u sheegtid anigu Masaari baan wataa oo aan rabaa inaan Digil aw Miriflow kugu qabsado, adiguna macnihii Etoobiyaan ha kaashanin? Ma sidaasaa rabtaa dadka inaad u sheegtid? Masaarida aan hoosta ku watana yaan la arkin oo aan raba inaan kugu dilo anoo wato magaca calanka buluugga Soomaaliya oo aan ku qabsado, ku kufsado, Itoobiyaankana ma arkaysa deriska kula ah macnihii ee cadowgan kaaga dhigayaa, ma arkaysa isla adiga un la dagaalan, anigana dagaalka haddaa gashid aniga Masaarida waa ku qabsanaynaa, hadhowdiina waa ku addoonsanaynaa, biyiyaan kaa iibinaynaa. Sooyaalkaaga qofkaan aqoon u sheeg Hawiyow. Caqligaas wuu soo dhammaaday. Luuqadda aa fahmaysaanna waxaa weeye Digil aw Mirifle way fahmayaan hadda. Marka gobolkan waxba idinkama gelin. Xaafad waxay xaafad ugu xadgudubtaa waa xasarad. Yaa ku dhahay qarannimo ii ilaali? Haddii qarannimo aad ilaalinaysaan, Soomaaliya oo 91-dii idinka tagtay, Habargidir iyo Abgaal ma qad cagaaran baad dhigan lahaydeen? Sida qad cagaaran aad u dhigateen Muqdishow caasimadii Soomaaliya, adinkoo Hawiye isla ah ayuunbaadna doonaysaan dalka inaad u kala jarjaartaan. Caqligaasi caqli idinku kordhay anu ma ogi, because caqligii isbaaradaa weli wadaan, and isbaara doesn't function.
Marka shaqada aad ku guulaysan kartaan waxaa weeye keliya in Soomaalida ay kala tagto, adinkana macnihii deegaanadiinni jajabsan oo ursan inaad ku ekaataan oo qasab laydinku celiyo bes. Intaasaa qaban kartaan. Waxbaa kala googoysaan, waxbaa dumisaan, soo maahan? Laakiin deegaanadiina unbaa dumin kartaan hadda kadib, deegaanadii unbaa ku ekaan kartaan. Annaga waa iska kiin celinaynaa, waa soo dhiganay, waana idin baranay. Amaa walaal soo maahan? Walaalaynu nahay, Juuj iyo Wamaajuujba walaalaan nahay. Yaa ku yidhi walaal ma nihin? Israa'iil, Yuhuudda walaalaan nahay, ilmo Aadan waay. Ha, ilmo Saam, ilmo Nuux iyo Yaafidaa dhalay. Ha, Shiineeska ilmo Aadan waay, walaalaynu nahay. Kirishtanka walaalaynu nahay, in the name of humanity, bani aadamnimadan ku dhalanay. Itoobiyaanka walaalaynu nahay, Masaarida walaalaynu nahay, madow iyo caddaan, buluug, midab walba walaalaynu nahay, ilmo Aadan waay. Shanfaroodlaa la dhahaa, sidaasaan u dhalanay bes. Soomaalinimada hadday naga dhexayso, hadda iyo koowaa la tashanaa, shiraa la qabanaa oo Baydhabo shirka marka loo ay qabsanayaan maka masayrta? Waa marka aan dhahay Hawiye, macnihii iyagu waa masayray u joogaan bes. Markii macnihii Mayland ay tiri shir baan ku qabsanaynaa Baydhabo, aayaheenaan ka tashanaynaa, Abaabul saakay hurdadiyaa ka tagtay. Wuxuu yidhi Soomaalinimada waa saxaynaa, shir aaya ka tashi Soomaaliyaan samaynaynaa, dalkan sidii macnihii midnimo loogu dadaali lahaa, loo badbaadin lahaa. Masayraan u aqaana aniga. Horta midnimaha kuu dambayse Hirshabeelle isbaarooyinka qaad, Shabaabka macnihii ee ma arkaysa macnihii Ceeldheer iyo dhulkan dhibaataynaya macnihii sifeeya. Dagaalkan noogu dhawaaqdeen, annagu waan idin dayaynaa inta aydan noo soo gurman, inta Soomaali aydan wax u dhisin. Soomaali way idinka caqli badan tahay, wayna idinka badan tahay. Soomaalo Hawiye keliya maan Soomaalida, Soomaalidu aad bay u badan tahay. Isaaqaa Soomaali ah oo ma arkaysa macnihii Ciisaa Soomaali ah, Samaroonaa Soomaali ah, Daarood oo dhanaa Soomaali ah, Digil aw Miriflaa Soomaali ah, Danwadaag baa Soomaali ah. Hawiyow keligaa Soomaali ma tiid, cid kuu wakiilatayna male. Dalkana haddii khatar la gelinayo, kow khatarta shisheeye, badaha in la iibiyo, beriga in la iibiyo, khatar aan adiga ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa u dambeeyey, badda isagaa gatay. Waa kaa dhibaatada aan ka marnay. Hadda Xasan bay taagan tahay. Etoobiya waxma diidanee, lacagtii marka lagu booday anigaa u seexay, hala isiiyo. Shirkii Turkiga wuxuu yidhi Isaaqa iska dhaafa, anaa badda idin siinaya, beesada Isaaqa siinaysaan iyo taydi isku kaydara, ka koontada Tanzania ee ugu shuba. Haye, badaha idinkaaba iibiyey, dhulka idinka, maxay tahay wadaniyaddaa noogu sheekaynaysaan? Ha, marka si kastoy ahaataba, ma arkaysa macnihii haddii Etoobiya aad la dagaalamaysid hadda. Waaya, qodobkaas isaga ah waan isla fahmnay. Sagalay waa ku soo qaban doonaa, ama macnihii hadalkaanaan dhammaysanaya sagalay. Ama ma arkaysa macnihii Nabadan Amaabul ee hadalka uu leeyahay ee ah ee ma arkaysa Hariin baa la soo ururiyey. Daa'uud maxaa ka galay Hariin? Jawaabta waa taas. Hariin waa Digil aw Mirifle, Lafta Gareenna Digil aw Mirifle iyo Soomaali oo dhan buu u dhexeeya. Qofkana maalin buu meel u dhalan lahaa. What about Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii Lafta Gareen aad macnihii statekaas shaqo aadan ku lahayn, Hariin waaye aad tiraadid, qofka meel buu u dhalan lahaa, laakiin Mayland oo dhan uu hogaamiyaa, waana aragnaa kartidiisii iyo dadnimadiisii. Dhalasho maalin macnihii wuu ka soo jeedi karaa qof, laakiin ogow Xasan Sheekh Maxamuudna oday Abgaaloo wadda leh oo agteena ka yaha annagana. Adigana tii federaalka ma kuu shaqaynayso. Maqaayadda aad rabtid hadda inaa abaabushid, oday Abgaala waay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Abgaala waan u naqaanaa, not president of Somalia. Laga bilaabo maantay Soomaalida waxaan leenahay inta nagu fakarka ah, dulmiga diidan, statekan Mayland ka soo jeeda, malaaqyada, macnihii siyaasiyiinta, dhammaantiina waxaad ugu yeeraysaan Xasan Abgaalow. Warqadaha sidaa ku qora. Haddii nabadoonnada Hawiye ay iscelin waayeen, macnihii Lafta Gareen jufada uu ka dhashay in ay yeeriyaan, ay damceen in Digil aw Mirifle qoorta isugu geliyaan, adinkana Xasan Abgaalow. Ha, annaga Xasan Abgaalow madaxweyne noo maahan hadde, annaga madaxweyne Soomaaliyeedaan dooranay. Adigana xisaabta meeshaasaa laguu dhigayaa, ogow. Ha, Xasanka ku soo diray saas dheh hadduu ku dhahay, sidaanaan u dhigayna annagana inaan baaska baranay, turubka baranay, ogow. Ama inuu Lafta Gareen Hariin ahaado waa ku faraxsannahay, inuu Robow Laysaan ahaado waa ku faraxsannahay, Doctor Xasan inuu jiroon ahaado waa ku faraxsannahay. Shiiqay Shiikh Yarow iyo Doctor Ayuub inay eelay ahaadaan iyo Jawaari waa ku faraxsannahay. Isaaq Reerow inuu macallin weyne ahaado waa ku faraxsannahay. Genaraal Muumin inuu luwaay ahaado waa ku faraxsannahay. Farkeeti inuu boqol hore ahaado waa ku faraxsannahay. Shariif Xasan inuu ashraaf ahaado waa ku faraxsannahay. Bekos inuu hubaar ahaado waa ku faraxsannahay. Abuukar Sheekh Manuur inuu shanta caleemood ahaado waa ku faraxsannahay. Heerow inuu Digil ahaado waa ku faraxsannahay. Ya waa ku faraxsannahay ninkii aaraareeda aasaasay Ibraahim Heerow, brofesorka weeye, inuu Digil ahaado waa ku faraxsannahay. Cabduqaadir Sakhaawudiin inuu Tunni Digil iyo Mirifle ahaado waa ku faraxsannahay. Warka ma ku galay mise kuma gelin? Waanu ku faraxsannahay Aracase inuu Laysaan yahay, Xasan Cabdinuur inuu Geelidla yahay waa ku faraxsannahay. Kabishi mise ma aadan fahmin warka? Inuu ku galaa wanaagsan. Cabdalla Deerow inuu Jilible ahaado annagaa ku faraxsan. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo Maxamed Sheekh inay Biyamaal ahaadaan annagaa ku faraxsan.